Assalaamu calaykum. Markaan maqalna juquraafi, tilmaamidda dhulka, waxaa maskaxdeena ku soo dhici si deg deg ah Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, waxaana sabab u ah nidaamka waxbarashada ee caalamka ka jiro ee sida goonida u buunbuuniyey raggaas. Laakiin waxaa xusid mudan in ay muslimiintu yihiin cidda sida rasmiga u aasaastay cilmiga juquraafiga. Tusaale, Christopher Columbus wuxuu geeriyooday 1506dii, waana ninka lagu tilmaamo soo helidda Ameerika, dhulka cusub. Haddaba 1154 miilaadi, Moxamed al Idriisi oo ahaa juquraafiyahan muslima, taariikhdaas aadka u fog, waxay hawshiisu ahayd in ay boqorrada Yurub u imaadaan, kadibna uu u sawiro khariiradda dhulka, maabab kala duwan uu u dejiyo. Waana 300 oo sano ka hor dhimashada Christopher Columbus. Arrinku wuxuu u ekaa sida aan maanta u isticmaalno kharaa'idka kala duwan ee Google. Alidriisi, Ibnu Batuuta, Yaaquut Alxamawi oo ahaa rag caalamka ku soo wareegay, dejiyeyna maabab iyo tilmaamid cajiiba, waxay boqolaal sano ka horreeyeen Vasco da Gama iyo Christopher Columbus. Mowduucan waxaan oga hadlaynaa dhinaca badaha, sida ay muslimiintu ugu horreeyeen cilmiga badaha. Mustashriq Faransiisa ayaa hadalkan yidhi. Markaan leenahay mustashriq, waxaa loola jeedaa qof ka imaaday waddamada galbeedka, imaadayna dhulka bariga muslimiinta si uu u barto taariikhda muslimiinta. Wuxuu leeyahay haddaba ninkaas Faransiiska, baaritaanada dhinaca badaha ay sameeyeen Ibnu Maajid iyo Sulaymaan Almahri waxay soo koobtay dhammaan wixii macluumaad ku saabsanaa badmareennadii Hindiya, Afrikaanka, Carabta, waana culuum anfacday bini'aadamka oo dhan ka hor Vasco da Gama. Cidda indhaha u furtay Christopher Columbus inuu badda jeexo, gaarana xeebaha labada Ameerika, waa ka faa'iidaysiga iyo arkidda culuumtii ay muslimiintu dejiyeen, boqolaalka sanana horumarinayeen, kuna saabsanaa badaha iyo qaaradaha. Dowladdii Umawiyiinta ee xukumaysay xuduudka Faransiiska ilaa Shiinaha, dhulkaas aadka u weyn oo ay ku noolaayeen dad kala duwan, xitaa muslimiinta dhexdooda, aqwaam iyo shucuub. Haddaba waxaa loo baahday rag juquraafiga dhulka yaqaano, ogaadana masaafooyinka wilaayaadka dowladda kala duwan, waxaana soo baxay rag caan ku noqday tilmaamidda dhulka. Waxyaabaha ay badmareennada muslimiintu sameeyeen waxaa ka mid ah sixitaanka xaqaa'iq qaldaneyd haysteen lagana soo gaaray Giriiga kuna saabsan badaha, waxyaabo badan ay ka beddeleen. Ibnu Tayib, Almascuudi, Albayruuni, Alidriisi waxay alifeen kutub si cilmiyeysan uga hadlayso juquraafiga, waqti aad uga horreeyey Christopher Columbus iyo Vasco da Gama. Tusaale, Almascuudi kitaabkiisa Muruuj Dahab ee caanka wuxuu si faahfaahsan uga hadlay badaha, wuxuuna isweydiiyey waxaa lagu magacaaba almad waljazar, ee ah biyaha badda ee xeebta ku dhufanayo, hirarka badda ee marna imaanaya xeebta kadibna dib u laabanayo, waxa ay yihiin ayuu isweydiiyey. Wuxuu aad uga hadlay sidoo kale dabaylaha badda iyo xilliyadooda, wuxuuna yidhi hadalkan: badmareennadu waxay yaqaanaan dabaylo xilliyada qaar aad u xooggan lagana haybaysto. Arrinkan waxay ku ogaadeen caadada ah in ay badda maraan. Waxay iska dhaxleen cilmiga axwaasha dabaylaha iyo mararka ay bilaabanayso iyo saansaanteeda. Mar haddii laga hadlaayo badaha iyo jihooyinka, waa in aanan la hilmaamin aaladaha kala duwan ee muslimiintu sameeyeen, sida waxa lagu magacaabay istirlaabka, jiheeyaha iyo u dejinta culuum u gooniya badaha. Waxaa jira badmareen lagu magacaabo Sulaymaan Taajir oo aanan aad caan u ahayn, oo ahaa raggii ugu horreeyey ee badaha maro qarniga saddexaad ee hijriga, waa 300 oo sano keliya ka dambe hijradii rasuulka, qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Waa waqti dabcan aad u fog. Wuxuu maray badweynta Hindiya, isagoo sii maray Srilanka ilaa uu gaaro badda Shiinaha. Wuxuu alifay kitaab uu oga hadlay waxyaabahaas uu soo arkay, looguna magacdaray markii la alifay Rixlatu Taajir Sulaymaan. Wuxuu oga hadlay acaasiirta badaha ka samaysma iyo waxa ay yihiin. Dadka muslimiinta xiriir gooni ayaa kala dhexeeya badaha, sababtoo ah 43 mar ayaa magaca badda Qur'aanka lagu sheegay, taasoo keenaysa in qofkuu isweydiiyo baddu waxay tahay, siraheeda, muxuu Qur'aanka sidaan uga hadlay, sidan aadka u baaxadda leh. Qur'aanku mar wuxuu oga hadlay sheegidda khayrka iyo anfacaadda ku jirta gudaha badda ee dadka anfacayo, marna baaxadda badda iyo sicadeeda inta ay leeg tahay, marna waxaa looga hadlaa meel loogu gargaaro inta tabarta daran laguna dabargooyo daalimiinta. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون، قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم، وأزلفنا ثم الآخرين، وأنجينا موسى ومن معه أجمعين، ثم أغرقنا الآخرين. Marna waxaad arkaysaa in kuwa xaqa beeniyey lagu tusaayo isburinta waxay aaminsan yihiin markay badda galaan oo ay arkaan hirarka aadka u waaweyn ay Ilaahayga xaqay caabudayaan, markii la badbaadiyana ay ku laabanayaan caqiidadoodii aanan jirin ebarka ahayd, caqiidadii baatilka ahayd. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. Marna waxaad arkaysaa in looga hadlayo khayraadka badda dhex yaallo iyo waxa uu bini aadamka kala soo baxayo. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Christopher Columbus wuxuu raacay culuumtii iyo xisaabaadkii ay sameeyeen juqraafiyiintii muslimiinta. Sidaas waxaa qabo doctor lagu magacaabo Xusein Mu'nis. Wuxuu leeyahay Christopher Columbus fikradda gaaridda jasiiradaha mandiqadda Kareebiyaanka wuxuu ka qaatay nin muslim ah oo lagu magacaabo Abu Cubayda Albakri al Andalusi, oo ahaa juqraafiyahan Andalus ku noolaa Spain, dhulka maanta loo yaqaano. Xisaabaadkii ay muslimiintu sameeyeen ayaa ku dhalisay Christopher Columbus fikradda jiritaanka dhul ku yaalla galbeedka caalamka, labada Ameeriko iyo jasiiradaha Kareebiyaanka. Sidaas ayuuna ku soo iktishaafay oo uu ku tegay labada Ameerika. In aad taqaano Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, laakiin aadan aqoonin Yaaquut Alxamawi iyo Almascuudi, waxaa sabab u ah nidaamka waxbarashada caalamka ka jiro, laakiin mar walba aanan sax ahayn waxa uu dhigaya nidaamkaas. Xilliyada qaar waxaan u baahannahay in aan dib u fiirinno waxyaaba aan u aragno wax caadi ah, si aan maskaxdeenna uga xorayno waxyaabo badan.